Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya dagaalka oo markaan u wareegay dhinaca xadka Suudaan uu la wadaago Itoobiya. Dagaal culus ayaa halkaasi ka soconaya, jabhadda TPLF na aag cusub ayay halkaasi ka sameeyeen. Warbixin ayaynu idinkaga soo gudbin doonaa. Arrintan ma horseedi kartaa dagaal culus oo dhex mara ciidamada Suudaan iyo kuwa Itoobiya? Waa daawan doontaa, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiira dagaalka oo xadka Suudaan iyo Itoobiya markaan la isla gaaray. Amxaarada oo dhankeedana uu dagaal ka soconayo iyo fariisimo ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ay halkaasi ku lahaayeen oo ciidamada markaasi TPLF ay weerar culus ku qaadeen. Khasaare xooggan ayaa lasoo warinaya oo labada dhinac soo gaaray. Sidoo kale afhayeen TPLF u hadlay ayaynu idinla wadaagi doonaa oo sheegay in gebi ahaanba haatan ay gacanta ku hayaan gobolka Amxaarada. Xogihii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Dagaalka ka socda dalka Itoobiya ayaa waxa uu yahay mid sii xoogaysanaya. Gobolka Tigree ayuu 2020-kii ka bilowday, balse haatan waxa uu muuqdaa inuu gebi ahaanba ku faafayo dalka Itoobiya iyo xuduudda uu la wadaago dalalka Eritrea iyo Suudaan. Haatan waxaa la soo warinayaa in xadka Itoobiya iyo Suudaan uu aag cusub halkaasi ka furmay, islamarkaana ay dagaal xooggan ku gelayaan ciidamada Itoobiya iyo kuwa jabhadda TPLF. TPLF ayaa lasoo warinayaa in ay kaashanayso ciidamo Suudaan ah oo ku sugan xadka labada dal, waxaana arrintaasi ay keentay in Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, uu eedeyn kulul durbadiiba u jeediyo dowladda Suudaan oo ciidamadeedu ay dagaalka qayb ka yihiin. Saddex askari oo Etoobiyaan ayaa lasoo warinayaa in ciidamada Suudaan ay dileen ka hor inta aysan dagaalka qayb ka soo noqon, iyadoo taasina ay keentay care xoogan oo ciidamada Itoobiya markaasi ay dagaal xoogan kula galeen ciidamada dowladda Suudaan ee ku sugan xuduudda dalkaasi Itoobiya uu la wadaago. Waxaana haatan lasoo warinayaa in mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa uu ka soconayo xadka labada dal ee Suudaan iyo Itoobiya. Ciidamada Itoobiya oo garabka helaya maleeshiyada Faano ayaa lasoo warinayaa inay dagaal culus kula jiraan wadajirka ciidamada markaasi TPLF iyo sidoo kale ciidan ka socda dalkaasi Suudaan oo sidaa dadka deegaanku ay sheegayaan isugu jira booliis iyo sidoo kale military oo ku sugnaa xadka labada dal ee Suudaan iyo Itoobiya. Suudaan iyo Itoobiya dagaallo culus ayaa horay ugu dhex maray xadka, iyadoona meesha la yidhaahdo Alfashaqa ay aada ugu dagaalameen. Haatanna waxaa la soo warinayaa in arrintan ay keeni karto in dagaal kale uu dib uga dhex qarxo ciidamada labada dal. Ciidamada Suudaan ayaa waxa ay taageerayaan ciidamada jabhadda TPLF, waxayna arrintaasi u arkaan fursad ay uga dagaalami karaan ama ula dagaalami karaan ciidamada dowladda Itoobiya oo muddo markaasi ay ku dagaalsanaayeen gobolka yidhaahdo Alfashaqa oo ah gobol aada ugu wanaagsan beerashada. Beeraley Etoobiyaan ayaa halkaasi ku sugan, halka dhinac kalena ay ka joogaan beeraley ka soo jeeda dalkaasi Suudaan. Waxaana lasoo warinayaa in isku dhacyo badan ay halkaasi dhowr jeer ka dhaceen, laakiin arrinta ayaa hadda sii xumaan karta maadaama labada dalba ay haatan dagaal foolkafool ay isaga soo horjeedaan oo ciidamada Suudaan ay aada u taageerayaan jabhadda TPLF ee dagaalka kula jirta dowladda dalkaasi Itoobiya. Jabhadda Tigree ee dagaalka kula jirta ciidamada Itoobiya ayaa waxa ay aag dagaaloo cusub ka furatay xuduudda Itoobiya iyo Suudaan. Dowladda Itoobiya ayaa war ay soo saartay waxa ay ku eedeysay ciidamada Tigree in ay ballaariyeen dagaalka, ayna aag cusub oo dagaalka markaasi ka fureen xuduudka galbeed ee dalkaasi uu la wadaago dalka Suudaan. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Tigree ee TPLF oo lagu magacaabo Kataaju Reedha ayaa ku eedeeyay dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed in ay doonayso in ay sii ballaariso dagaalka, isaga oo tobanaan kun oo askari markaasi u diray dadka ay diriska yihiin ee Eritrea. Qaar ka mid ah furimaha cusub ee dowladdu sheegtay ayaa ku yaala galbeedka gobolka Tigree, halkaasoo ah goob lagu muransan yahay oo ah aagga markaasi ay hadda maamulayaan ciidamada Amxaarada, kuwaasoo derisla Tigreega iyo ciidamada federaalka, balse ay jabhadda Tigree doonayso in ay la wareegto. Amxaarada ayaa ku doodaysa in dhulkani ay iyagu leeyihiin, balse ay Tigree kala wareegeen markii ay awood badan ku lahaayeen Itoobiya.
Haddana ay dib markaasi ugu soo laabteen. Waxaana jabhadda TPLF waxyaabaha ugu waaweyn ay ku dagaalamaysa ka mid ah in ay ayadu dhulkaasi leedahay, islamarkaana si awooda ay haatan uga haystaan ciidamada dowladda Itoobiya iyo maleeshiyada kasoo jeeda Amxaarada ee Faana la yidhaahdo. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, dagaal faraha la iskala gubtay islamarkaana aan waxba la iskula reeban ayaa ka soconaya gobolka Amxaarada, gaar ahaana meel markaasi u dhow magaalada la yidhaahdo Robit oo ku taala bartamaha gobolkaasi. Waxaa lasoo warinayaa in dagaalku uu haatan saacadba saacadda ka dambaysa sii kordhayo, siina xoogaanayo. Hubka noocyadiisa kala duwan ayay dhinacyadu isu adeegsanayaan, waa Itoobiya oo garabka helaysa Eritrea iyo sidoo kale kooxda TPLF. Dadkii ku sugnaa halkaasi ayaa lasoo warinayaa in gebi ahaanba ay ka barakaceen oo cid ku sugan goobta lagu dagaalamayo ma jirto oo rayid ah, sida markaasi goobjoogayaal ay soo warinayaan. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in jabhadda TPLF inta ugu badan ee gobolka Amxaarada ay haatan gacanta ku dhigeen. Keliya waxa ay sheegeen in laba magaalo oo aad u yaryar ee gacantooda ka baxsan tahay, wax ciidanana aysan joogin, sida uu sheegay Getachew Reda oo afhayeenka kooxda TPLF. Magaalooyinkii ugu waaweynaa gobolka Amxaarada gacanteenna ayay ku jiraan. Ciidamadii isku dhafka ahaa ee iskaashanayay ee cadowga waynu ka saarnay. Guud ahaan gobolka Amxaarada haatan gacanteenna ayuu ku jiraa, innaga ayaa gacanta ku hayna. Keliya waxaa naga harsan laba magaalo oo yaryar oo wax ciidanana aysan ku sugnayn. Waana gaari doonaa saacadaha soo aadan si aan u xaqiijino in guud ahaanba gobolka Amxaarada uu gacantanada ku jiro, ayuu yidhi afhayeenka markaasi kooxda TPLF, Getachew Reda ninka la yidhaahdo. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey: si walba oo ciidamada shisheeye ay dalkeenna usoo galaan islamarkaana ay garab u siiyaan cadowga, ma suurtageli doonto in ay naga adkaadaan. Annaga ayaa gacanta sare qaadan doona, annaga ayaana libin heli doona, maadaama aan xaqa ku taaganahay oo dalkeenna iyo dadkeenna iyo dhulkeennaba aan difaacayno, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Getachew Reda, afhayeenka kooxda TPLF. Kol hore dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada TPLF ay taageerayaan ciidamo ka socda dalka Maraykanka. Qaarkood ayay sheegeen in markaasi ay arkeen saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Itoobiya ee furinta hore ee dagaalka ku jirta. Legesse Tulu oo ah afhayeenka markaasi xukuumadda Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Itoobiya furinta hore ee dagaalkana ku sugan ee u sheegeen in ay indhahooda ku arkeen ciidamo ka tirsan Maraykanka islamarkaana garab taagan oo ka barbar dagaalamaya ciidamada jabhadda TPLF oo dagaalka kula jira dowladda Itoobiya. Itoobiya ayay arrintaani waxay ka dhex dhalisay walaac xoogan, iyadoona dowladda Maraykanku ay kol hore iyadoo ay ahayd mid markaasi u muuqata in wadahadal labada dhinac lagu dhexdhexaadinayo ay qayb ka tahay. Laakiin arrintaasi Itoobiya waa ay ka biyo diiday oo Maraykanka waxay kol horeba iyadu u arkaysay in aanu dhexdhexaad ahayn oo dowladda Itoobiya uu kasoo horjeedo, TPLF na uu taageerayo. Dad badan oo Etoobiyaan ah ayaa horey waxay ku bannaan baxeen Aqalka Cad ee Maraykanka hortiisa, iyaga oo dowladda Maraykanka ku eedeynaya inaysan dhexdhexaad ka ahayn dagaalka ka socda dalka Itoobiya, balse ay taageerayaan jabhadda TPLF oo iyadu dagaalka xoogan kula jirta dowladda dalkaasi Itoobiya. Waxaana markaasi Legesse Tulu iyo sidoo kale xukuumadda Addis Ababa ay sheegeen in ay go'aan ka qaadan doonaan islamarkaana ay meel cad ka istaagi doonaan ciidamada Maraykanka ee dagaalka ku jira. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayay sheegeen in xiriirkeeda ay ka fiirsan doonaan, maadaama ay kusoo xadgudubtay dalka, shalayna iyadu ay sheegaysay in Eritrea iyo wadamo kale ay ku xadgudbayaan dal madax bannaan. Waan arki doonaa, daawadayaal, halka ay ku dambeeyaan dagaalada maalinba maalinta ka dambeysa sii cuslaanaya ee ka socda dalkaasi Itoobiya, oo haatan u muuqda in gebi ahaanba dalka Itoobiya ay dagaaladu kusii fidayaan. Haddii aad nagu cusub tahay, saaxib, oo markaa ay kugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furan si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaan warkan kiisa kale aynu ku kulmi doonana, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo iyo